Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga dhammaantiin. See tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa khayr badan iyo farxad aan la soo koobi karin. Welcome, welcome, isku soo noqod wanaagsan. Waa Maamo Waana iyo mar kale iyo channelkeeni Maamo Waana ee YouTube. Saaxiibada qaaligayow, ii soo dhadhawaada oo noo soo dhadhawaada. Barasho wanaagsan haddaa nagu cusubtihiin. Mar walba dad cusubaa noo imaado, in la soo dhaweeya xaqaa ood leedihiin. Soo dhadhawaada, khayr iyo farxad la soo dhadhawaada. Maalmahan haddaan idinla joogin meel dheer ma jiro, channelkeena kalaan jira ee Dabiib iyo Dadaal, arrimihii fertilitygana looga hadlaa. Haddii aad raalli ka tihiin, xaggana waa imaa kartiin, Dabiib iyo Dadaal. Inta kheyr iyo farxad la soo dhadhawaada. Welcome, welcome. Bishii barakeysneed waaye, Ramadaan mubaarak. Ii warrama, ii warrama, seetiin? Fiicantiin? Ma nabad qabtiin? Maasha Allah, waa idiin rajeynayaa. Ii soo dhadhawaada. Saan idiin sheegayba, warkay waanada adinkaa idiin wadaa ya. Maasha Allah, soo dhawaada. Waa idinla joogaa, ma dheeri. Kheyr iyo farxad la soo dhadhawaada. Waxaan ka hadlaynaa waxyaabaha aniga aan ka shaqeeyo sida privateka oo markaa isoo raadidaan aa u baahan tihiin. Marka qof hadduu isoo raadiyo, waxaa laga yaabaa qofkaa isoo raadiyey ama channelka ku xiran baahidiisa inay 1000 qof oo kalena u baahan tahay. Yahe wixii kaa maqanay tiri Soomaali, walaalkaa ayaa haayo ama walaalka ayay la yaalaan. Marka waxay Soomaali tiri, aniga horta aadaan u respect gareeya, aad iyo aad iyo aad iyo aad aan u respect gareeya. Waxaan la mid dhigo ma aqaano. Marka muhiimad badan ay ii leedahay. Adigana haddaa tahay qof Soomaaliyeed, dibadda iyo dalka meel kastood ka joogtid, af Soomaaliba haddaad ku hadasho, qof Soomaaliyeed haddaad tahay, hadallada xigmadda leh ee Soomaaliyeed way ku anfacayaan. So haddii aad barashadeeda u dhabageli karto, u dhabagal, hana ka xishoonan. Inta badan waxaa la yidhahdaa warka Soomaali waxay tiri waa war waaweyn, dadka waaweyn unbaa maarata ku hadlo, ama waa hadal dadka duqda ah ama dadka waayeelka ah ama dadka gaboobay ama dadkii hore. Marka dhalinyarada waxaa mudaa inay iskala weyn yihiin hadaladii Soomaali waxay tiri. Soomaali waxay tiri lama soo koobi karo. Waxaa ka mid ah kelmad kale oo aan aada u jeclahay runtii, aniguna maadaama aan waxyaabaha aan ku shaqeeyaba ay ka mid tahay, waan arka baahida loo qabo. Adigana macquul inaad aragtay. Hortaada horta waxaa yaallo xariga dhagaha iyo telefoon, labadaas waa iska spare. Waxaan meesha usoo dhigay tusaaley kuu tahay. Waanooyinka Maamuwaana haddaa ku xiran tahay, muhiimadda waa inaa xariga dhagahana haysatid. Dad badanaa war kala kulmay ama dhib kala kulmay waanada ay dhageysanayaan. Dadku xor ma wada aha wada dhageysan karo warkiyo waanada. Dad baa kugula dhagi karo, ku dhihi karo, "Oo waxaa iska daa, waa been. Oo waxaa yaaqayaan laga aqli badinin. Oo saasi saasi saas yaa waxaan internetka lagaga rabaa viewer iyo waxaa iyo ama views iyo waxaasaa looga rabaa." Soomaaliya waxay tiri, "Wax wax ku siiya ma waysid, laakiin wax wax kuu sheego ayaad weydaa." Soomaalidu waa dad aqli badan, maasha Allah. Arrimaha loo yaqaano informationka ama tusaalaha ama wax laguu sheegood wax ka fahanto, dadka Soomaalida dad baa taaka kaa saarayo ama aan kula rabin. Marka hadallada aniga ma dhihin, yaa Maamuwaana may dhihin, hadalladii ay Soomaali tiri orod soo raadi. Waxaa ka mid ah sidaan idiin sheegayba, wax wax ku siiya ma weydide, wax wax kuu sheegaa weydaa. Waxaa ka mid ah baahida qof baa baadida qof baa kula raadina, ama wixii kaa dhumo qofbaa kula raadina, laakiin inaa hesho kulama rabo. So information laysku diido, dad baan rabin inaad heshid. Baadida qof baa kula raadinayo, laakiin inaa heshid kulama rabo. Raalli ahaada. Wax badan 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 oo xigmad lahaa af Soomaaliga ka buuxo. Marka dad waxaa jira dadka ay la nool yihiin ama eheladooda dhib kala kulmay, dhibkaasoo ah inaad isbedesho laguma ongolo, inaad wax fahanto laguma ongolo. Waxyaabaha qaarkood ay diidan yihiin waa isbeddel xagga qarash kugu imaanayo ama reerkii ku imaanayo, ma ongolo. Haddaad dhimato waa ku duugaan, Laakiin haddaad rabto inaad naftaadii wax ka beddesho, ma ongola, waayo waxaa farta u fiiqdaaba waa qarash. Okay, anaa kala shaqeeya dad isdabiibayo, qarashka ku baxaayo eheladu ma ongolo. Mar walba waxaan arkaa kumanaano gabdho aan celiyo. Marka YouTube-kan waxaa noogu sameeyey inaad free wax ku fahantid. Yaahe, waxba maaha, dadku way kala duwan yihiin. Dad baa buqiil ah oon waxba ku siinaynin, dadna waa faqiir oo ma heli karaan. Dantuna ceeb ma aha. Okay, marka adiga wax walba adaa ka fiican inaad faraxdo, inaad noolaato, inaad waaye aragsato, insha Allah inaad caafimaad hesho, inaad heer gaarto, inaad guul gaarto. Aniga waa kula jeclahay. Marka xarigga dhagaha waxaan kuugu soo dhigay waanadan intaad sameecadda u furatood halkaa jikada ka dhigato, yaanan dhegta lagaala soconin anigoo ku waaninayo, hadhowna hadalkii loo gidinin, islaantan baaba ku rogtay wax ka bedesha nolosheeni oo buuqii qeelayaa lagugu furin. Waxaa layidhi nin hadal badan hadal ma dhameynin. Gabadhii horta xor ah ama shaqaysato ama hayla soo xiriirto ama yayla soo xiriirin, waxay cunayso, waxay cabayso, waxay gadanayso, waxay iska bedelayso, dhakhtarkay u tegayso, qur-aankay isi saarayso, dalxiiskay u baxayso, wixiiba xore u tahay, sax, ciduma maamusho. Laakiin gabadhii la maamulo runtii waxaa laga yaabaa inay ciishooto, maadaama waxyaabo badan ee laga sheegay aaladda ama gruubyada ama YouTubeyada ama Facebooka ama meelahan un aaladda lasoo galgalay inaynan heli karin, inayna gaari karin. Marka waxba maaha, sabar. Waxaa la yidhi safraha sadkiisa helo. Hadda maarkino af Soomaaliga suu u macaan yahay, qaas ahaan midda xigmadda leh, ya hadalka xigmadda leh waa macaan yahay. Safraha sadkiisa helaa la yidhi, waa inaad sabartaa insha Allah. Sadkaaga oo kheyra oo abshir Allah ku siiyo. Midda kale, baro dadka aa la joogto ama aa la nooshahay, hadday tahay soojkaaga, hadday tahay eheladaada, waalidkaaga, wax ka baro, dabeecadahooda baro. Hadday kugu kulul yihiin, sabarka badi, ducada badi. Hadday wanaagsan tahayne, jazaar ha ku noqoninoo adigu ha iswaalwaalinoo celcelis iyo aqabad ha noqonin. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Soo dhadhawow. Waanada hadday kugu socoto siboot, haddii wax aad ka fahanto waa kaa. Adiga leen jeclahay wanaagaaga, farxadaada, horumarkaaga, nabadaada, noloshaada, laakiin eheladaada waa Soomaaliya insha Allah. Ogow, laga maalin walba ma helno dad habi nagu ah ama waxaan sheegnaba haye hore ugu dhameynayo howshii. Midda kale, wax walbe ma wada wanaagsano. Marka duceyso Ilaahay inuu khayrka kuugu daro waxaad la kulantaa. Yaaye, marka waxyaabo badanaa wax kaaga sheegaa, experience ha kuu noqoto. Walaalkaa ha soo arkay, hortaa jiraa soo arkay, soo lama dhihin. Marka waa kaasaa, gambarkaaga soo jiido insha Allah, nala fariiso, kheyr Allah ku siiyo. Clipka kalena insha Allah wax kalaan kaga hadli doonaa. Haddaad nala joogto, kheyr Allah ku siiyo. Hayehe, experience wanaagsan, waanadana mid waxtarla Allaha ka dhigo, mid qalbigaaga bedesho, noloshaada xasil ka dhigto, dadkana aad ugu garowdo Allaha kaa dhigo. Haye, insha Allah kheyr badan iyo farxad badan hadduu Ilaah yidhahdo. Waa noo iyo clipka kale hadduu Ilaah yidhaahdo. Hayehe, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.